Maya Xuseen Jaamac oo soo jeedisa barnaamijka Life Island ayaa laga hadal hayaa baraha bulshada. Gabadhan Soomaaliyeed oo caanka ka ah milyaneerkana ah ayaa aabaheed uu yahay Soomaali, halka hooyadeed ay tahay Swedish. Waxay ku dhalatay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, halkaasna ay kusoo barbaartay. Waxaa keenay hadal haynteeda in Khamiistii shalay ahayd ay ku soo bandhigtay calaamadaha jirka lagu samaysto oo tattoo-ga loo yaqaano. Arrintan ayaa su'aalo ka abuurtay dad badan ah, gaar ahaan bulshada ay ka dhalatay ee Soomaalida. Maya ayaa sawiradeeda tootiga ku samaysatay soona dhigtay baraha bulshada, iyo sidoo kale sawir ay la gashay saaxiibkeed oo ahaa Ruben Dias oo u ciyaara kooxda Manchester City. Xiriirkan Maya Jaamac iyo Ruben Dias ayaa socday muddo hal sano ah, iyadoo xiriirkooda la ogaaday bishii Abriil ee sanadkan 2025. Bishii Agoosto waxaa soo baxay warar sheegaya in Maya ay dooneyso in waqti badan ay la joogto Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, iyadoo kasoo xiganaysa xiriirkeeda iyada iyo Dias oo sidoo kale difaaca ugu dheelo xulka qaranka ee Portugal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.